Caawa barnaamijka intaanu guda gelin, waxaan idiin haynaa marti aad u qiimo badan oo markii aanu idiin sheegna aad wax badan ka soo xasuusan doontaan waayo waayo iyo wakhtigii barisamaadka fanka Soomaaliyeed, gobolladii qaranka, gaar ahaan banaadirigii. Caawa anaa kuu haya. Waan idin xusuusiya ee barnaamijka haddii Alla idmo waxaa noo tartami doona caawa degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Laakiin intaan u gudagelin degmooyinka oo caawa labada degmo oo tartamaysa laftigooda aan hadiyad gaara u hayo oo martida barnaamijka ah aan ku casuunay ah, ayagana kadib ayaan sii doonaa haddii aan la yidhaahdo, Cabdiwelina aan sii doonaa. Marka aan ku idhaahdo maxaad ka taqaanaa inteed aaday ayaantan adaan ku imide ammaanaan heli waaye, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya fanaanad caana, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa hobolad caanka ah bulshada Soomaaliyeed, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya cod miisaaman, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya qof bulshadu jeceshahay iyana jecel. Luul Jaylaani Cali Luula, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Reer Kulmiya haddaa wada tihiin, saqiir iyo kabiirbo, waa dhowahay.
Luul Jaylaani Cali, caawa hambalyo weynay noo tahay, faa'iido weynay noo tahay haddaan nahay reer maxaan ku ihahdaa Muqdisho iyo ummaddii Soomaaliyeed annagoo ka wakiila in fanaanad qaran oo heerkaana aanu caawoo kale ku marti qaadno barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Waxaanu ku leenahay si kaliya laabo wanaagsan, ku soo dhowow mar kale Radio Kulmiye.
Waa mahadsan tihiin reer Kulmiya haddaad tihiin.
Luul Jaylani, waxaan jecelahay bal dadka inaad u bayaaniso meesha aad hadda ku sugan tahay iyo waddanka aad ku nooshahay intaba.
Aniga hadda football aan TV-ga naga gaabiye eh.
Waaye, meesha aad hadda ku nooshahay iyo waddanka aad ku sugan tahay bal faahfaahin naga sii.
Aniga hadda waxaan ku suganahay magaalo gaaleed kowdhe.
Haye.
Oo cudurkeeda badan.
Maasha Allah.
Caafimaadkana ku yar yahay.
Ilaahay hayniga bixiyo.
Waa United States of America.
All right. Waxaan jecelahay dadku wax badanay ayamaan isweydiinayeen, gaar ahaan social media waxaa la isla dhex maraayey obaradii qaranka ee Luul Jaylaani Cali Luula inay geeriyootay. Haddana adigaa hadlaya, bal faahfaahin kooban inaga sii sidii arrintaas u dhacday.
Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin. Awalan waxaa waaye kulli nafsan daaqat almowt.
Nacam.
Qof waliba waktigeeda oo Ilaahay soo xirtay ayay dhimanaysaa, afdadkuma dhimanayso.
Nacam.
Taasna wax kama qabaani, ha isaga ceesheen hadday saas ku noolaanayaan youtuberka.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa Ilaahay mahadiis mar haddaad caafimaad qabto, wixii la sheegaynay ay been ahaayeen. Waxaan jecelnahay Luul, waxaa hadda aanu kugu casuunnay waa barnaamij la yidhaahdo taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Sideed u aragtaa barnaamijkan? Waa barnaamij ay degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaan aqoonta noocyadeeda kala duwan. Sideed u aragtaa?
Wallahi si fiican aan u arkaa, laakiin awalan su-aal waxaan ka qabaa. Xamar Weyne iyo Shingaani maxaa isugu keenteen?
Waa kuu sheegi doonaa, waana kuu faahfaahi doonaa, laakiin in aqoon lagu tartamo oo barnaamijkan dadku ay aqoon kala faa'iidaystaan, sideed u aragtaa?
Wallahi si fiican aan u arkaa, laakiin waxaan rabay Xamar Weynena inaad degmo kala siisaan, Shingaanina degmo kala siisaan. Labadan qof in la isu keena maaha, waa labadii ugu weyn oo xudunta Muqdisho ah.
Waayahay.
Xamar Weyne.
Sababtaas waad noo faahfaahin doontaa, anigana kolley waa kula ogahay, laakiin marka aan kuu sheegay qaabka isugu soo aadeen, waa 17 degmo gobolka Banaadir xilligan. Waxaa laga yaabaa in adiga tire intaas ka duwan adigoo og aad ka tagtay, hadda tirooyin kale in lagu daraa suuragala. 17-kaasi degmo marka laysugu yeero qorituura loo sameeyaa, iyagaa isku aada, cid cid lagu aadiya male. Xamarweyne iyo Shangaani nasiibkaa isku aadiyey.
Okay, waxba ma qaba, aad baan ugu faraxsanahay aniga.
Dhinaca kale marka waxaan xusuusinayaa dadka Shangaanina inaad ku dhalatay oo xuduuntaada ku duugan tahay, Xamarweynena aad ku soo barbaaratay, gurigaagana uu ku yaalay.
Yaa kuu sheegay? Oh my God, oh my God, oo ilaa iga keenaysaa wallahi.
Shangaani ilmaha marka ahayda ku ciyaari jirto, waa la xasuustaa.
Sax, Xamar Weynena Waa liigu soo aroosay oo kusoo ilmo dhalay, waa kusoo barbaaray, ku weynaaday, ku duqoobay.
Minikaagiyaa ku yaala.
Alxamdulilah.
Minikaaga ku yaala. Caawa sir yaraa fakata, laakiin dhib male. Dad saaxiibaday waxay dhowayaan duqnimadaada caawa banaankaad keenta. Waxaa kaa rabaa, Luul, bal xoogaa yar waqtina waa ina hayaa, inaan dib kuu xusuusiyo suugaantii, gaar ahaan heesihii aad caanka ku ahayd. Hobalkii Allah u naxariistay Axmed Shariif Kaleer waxaad la qaaday hees la yidhaahdo Inteed Aadda Ayaantan. Bal qalcad ka mida na xasuusi.
Heesta ma ii daaraysaa hadda?
Maya, hal eray qalcad yaroo ka mid a haddaad xusuusato noogu luuqay bilaa music.
Laa ilaaha illa, ani waa ka baxay waxaas, waa ka baxay. Horta raalli iga ahaada 1001 jeer.
Haye.
Markii aan ka baxay, rabbiga codka waa iga xiray inaan mar dambe kusoo noqonin, ha.
Ha, waaya, laakiin heestaas Inteed Aaday Ayaantan ciddii samaysa ma xasuusataa?
Awees Geedow Diinle.
Okay.
Allah yaraxma raaximiin.
Allah yaraxma raxim.
Banaankii weynaa Banaadiriga, ha.
Waxay ka mid tahay aan u malaynaya heesaha sida gaarka xusuusta aad ugu leedahay ama kugu reebay xusuusta.
Aad iyo aad, waa heesihii hore hore. Heesahan markii la bixiyey aniga xataa ma dhalnayna umalaynaa.
Okay, heestan
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kistooyar Kabeebe iyo la dheel oo aad la qaaday Awees Khamiis, riwaayadda waxaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn Cudur iyo Caashiq Keebaa Culus.
Cudur ya, wallahi xasuus ay gelinayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka riwaayaddaas ka waran, xusuus caynkee ay kugu lahayd?
Aad iyo aad, ma soo dhigin laakiin waa kusoo kala cararnay.
Waaya, hal mar marka heesta ugu dambaysaan rabaa oo dhowr qofooda ay weydiisay hees aad qaado ahayd Casiis Weynow Iga Caawi Cindigayga Aan Hele Calafkayga Ka Yeele. Heestaas waxaa la yidhi Luulay ka hadlaysa, ma runa?
Laa xawla walaa quwata. Heesihii dadkii dhintay dhanaa iisoo bixinaysaa. Riwaayadaas waxaa iska lahay, xasuusta adaad xis leedahay, ii Karsha Caliyo oo asigana geeriyooday, Allah raxma raaximiin.
Laakiin heestaas waxaa la yidhaahdaa Luulay si gaara ugu qotontaa, run miya?
Maya wallaahi, ani ma ii laha, asaga ninka alifaya si gaara ugu qotontaa.
Luul, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inta aanan taageerayaasha ku weydiin labada degme cidda aad taageeraysid, laba su'aal oo macnaha joking ah oo kaftan ah ma ku weydiin karaa?
Waa i weydiin kartaa, isoo keen.
Bisbaaska ma cuntaa mase waa nacabtaa?
Ya?
Bisbaaska ma cuntaa mase waa nacabtaa?
Waa ka xabsadaa.
Okay, badda inaad tagto oo aad dabaalato ma jeceshahay?
Daraadan kusoo dabaashay Soomaaliya markaan joogay, ilaa Liido ilaa Xamarweyne.
Okay, malayga noocee u jeceshahay?
Bismi illaahi raxmaan, kan oo hoos dhulka maaragtay, Dhulka cooska ku yaal badda dhexdeeda malayga cunaan jeclahay, waa la iisoo dabi jiray, waa la ii keeni jiray.
Ha. Nacam, waa malayga meesha ugu hooseysa u tagaa, cawskawna cunaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Meeshuu kasoo cunaa, ha.
Aad iyo aad. Dharka kalarkeed u jeceshahay inaad xirato?
Dharkee?
Kalarkeed u jeceshahay inaad xirato?
Garayga waa jeclahay, maruunka waa jeclahay, mataqaanaa, alla kalarki kale ki u ahaa horta waa hilmaamay, saddex noocan ugu jeclahay.
Luul Jaylaani Cali, ugu dambeyn waxaan rabaa marka caawa adaa imtixaanka hor yaallaa, degmadaad ku dhalatay iyo degmadaad ku aqal gashay labadiyaa tartamaa, keebaa taageere?
Labadaba waa taageeraya, ha isdileen hadday rabaan.
Soo dhawow marka, soo dhawow Luul Jaylaani. Sharciya meeshaan u yaalla.
Aye.
Ma jirto qof aan casuunay oo laba degmo isku taageeray. Ama tii aad ku dhalatay caawa raace, ama tii aad ku kortay oo aad ku soo ilmo dhammaysataad raace.
Maya, mid aan kuu sheego.
Haye.
Singaanina xududayda ku duugan.
Haye.
Xamar Weynana ilmihii aan dhalay xuduntooda ku duugan. Marka labadayda garbood waaye.
Marka waxay kala helaanay leeyihiinaa tidhi.
Waxay kala helaanay leeyihiin, banaankaa lasoo dhigo farxada weyn waa la isku biiqsanaa waaye.
Waaya, laakiin hoos had Luul Jaylaani hoosaan kuula hadlaa, laakiin yaa jeclaan leed inay badiso?
Anaa?
Ha, hoos iigu sheeg aniga.
Wallahi Meesha xuduntayda ma fiirinayo, meesha waxaan ku dhalay aan fiirinayo.
Waa lagu maqlay caawa Xamarweynena waa ku taageeraya. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Luul Jaylaani Cali Lula.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, idinkaa mudan ah.
Waata, aad iyo aad bay u mahadsan tahay fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Luul Jaylaani Cali Lula, oo iyadoo waddanka Maraykanka ku sugan khadka internetka iigu warramaysay.